Yimi meesha la yihahdo Carmo. Waxaa la yidhi, niman yahow, 48 saac baa dhammaatay, hubka keena. Odayaal baa noo yimi, kuwa annagaa horgallaa iyo kuwa kale iyo balaayo isku laaqan. Mar 48 saac maxay tahay? War dhammaatay, ah, isku muranay. Ha yeeshee meelaa ka dagaalamno ma joogin. Xeradan magaalada dhexdeeda ku oolay inaan xabad ridna waa diidnay. Odayaashii waxaan idhi, waaya, subaxdii 2 saac ka hor waana loo imaan goortaan quraacano noo imaado. Haya hayo, rogaa dhuba male, waa seexanaynaa, iska quraacdo, subaxdii baa idin imaanaynaa. Sanad subax waxaa lasoo diyaarisay kaamirooyinkoodii kaayada iskula sawiri lahaa. Wiilasha baa soo qaqabanay, balaayadoodii bay soo qaateen. Meeshii oo baabuur waa hore naga xumaatay iyo kuwa qorash qorashaayo Siyaad Maxamed Waagi uga tegay iyo balaayo taaltaal buu xumaadeen inuu ciidanka joogo. Waa yimaadeen mise inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun. Meel cidlaa xal laga guuriyey, maxaa yaalla? Annaguna inaan Carmo ku dagaalano, Carmo xabad ka ridno, maxasta iyada iyo dumarka iyaga iyo qaxino oo magaalada iyo hoobiye ku qaraacno, reer Carmo iyo Boosaaso iyo Qardho kala qaxaan. Horta fadeexadda iyo ceebta horta annagaa ka tanaasulay. Horta annagu maana cararin, taa ogaada. Ha yeeshee ciidankii waa raray, waxaanu geynay Kodmo, meel u dhexaysa Rako iyo Xumbays dhexdooda. Haye, maxaa soo kordhay? Ciidankii markay halkaa tageen, odayga wuxuu naga daba keenay kii Warsangeliyo Cirtire iyo 30 gaari buu naga daba keenay. Xalay ciidanka gurmuddaa wuxuu uga yimid degmada Rako iyo degmada Xumbays iyo deegaamo kale oo Duudhooyo iyo Xiriiro ay ka mid yihiin. Wallahi been maa, wallahi oo ragga waa
Waa been, wallahi waa been. Dhegeyso, aniga dhegeyso.
Wallahi been maa, mudgal.
Wallahi waa been.
Daawtiida hadalkayga dhex gelina.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa been. Cabdiraxmaan waa been. Cabdiraxmaan waa been. Cabdiraxmaan waa been wey. Muud baa Cabdiraxmaan muud baa galaysa.
War annagaa ka tagnay oo joognay, muudgal.
Cabdiraxmaan muud baa galaysa. Muud baa galaysa.
Maxaa muudgal? Daqiiqada ay haree.
In adeero muud baa galaysa. In adeero maca muud baa galaysa. In adeero muud baa galaysa. Muud iga.
Wariyaa islaaba.
In adeero muud iga. In adeerka In adeerka ma tahay, muud iga.
Daqiiqada hay dhamaadeene.
In adeerka hataa tahay, muud iga.
Ma saaxiibkaaga waa dhamaysanaya ku Abtiida deerta daqiiqada dhamaystee.
In adeero ma in adeero ida Cabdiraxmaan ida.
Muudgal horta, daqiiqada dhamaystee. Hadda hadlaysaa. Yab daa ilaahay maxaa kaa khaldan? Ha, waa reality. Hadda ragga wac Cali Salmaan iyo Ugaar Salmaan iyo Ismaaciil Salmaan, meel aliyo meel aad joogtaan, meel alaaliyo meel aad joogtaan, kulli laydinka baahan yahay. Raggan halkaas isugu tegey. Saakana xoogaa xabadaa baa la riday. Xabadiina haddii xabada la riday horta wax laysma yeelin, laakiin waa lays hor fadhiyaa. Gurmadkuna labada dhinac waa socdaa, dee guushuna laba dhinac bay raacaysaa. Dee annagu waana bareeray, mana waabanayno hubka dhigisna in lala ku sameeyo. Horta anuu Ismaaciil Cali, Cali saanka laga wadaa Ismaaciil Cali oo hal nin uusan ka harin oo aan gabari ka joogin baa wallaahi iyo bilaahi tullaahi hubka halkaa yaala la qaadanaya iyo Siciid nimanka Ugaar Salmaan oo halkaa jooga aan ka harin. Ugaar halkaas nooga
Siciid Cigaal de.
Siciid iga halkaas sadiina nooga bixin. Annagu horta anu Ismaaciil Cali baan haya, waxa ugu wallaahi.
Kaaga baxnay bow, kaaga baxnay nabaday.
Haye, bashka mudgal nooga bixi maysaan. Haddana ciidanka duuda iyo gurmadka ka imaanayay baadiya, xataa ragga baadiyaha jooga, Cali Saan iyo Ugaar qoryaha iyagu isku leyn jireen oo baadiyaha guryaha u oolaa. Nin kasta faalkiisa buu soo qaatay. Wallaahi bilaahi tullaahi hadda anaa furinta la hadlaayay. Ragga maanta hadda galabta furinta ku suganay 2000 kor bay u dhaafeen meesha hoganaya, waana dagaalyahanadii, waa rag yaqaan. Daqiiqadaa igu darbashka waa laga dhex galay. Dee muudnaa gal, daqiiqadaasa qaadanaya.
Maya, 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 daa mas Puntland baa ku xijinaya, mas Puntland.
Daqiiqada horta igu darnayo, daqiiqadaa waa iga dhex gasheen.
Boqor halkaa iska joog. Mas Puntland baa ku xijinaya, okay.
Dee daqiiqad ma igu dardho.
Maya, maya, daqiiqad ma jidho boqor, boqor, daqiiqad ma jidho. Maya. Mas Puntland.
Calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa aragtaa xaaladu meesha marayaan.
Horta waa ini salaamay.
Asalaamu calaykum, soo dhow.
Ilma adeer, waa ini horta golahaygii Misbullah report ba igas kan baa si ku meel gaara u isticmaalay. Horta waxaan ka xumahay oo aad iyo aad uga xumay, I am so sorry, aad baa waxaan uga xumay wiil Puntlandaysa oo reer Puntland u dhashay maanta inuu ku baaqayo dagaal iyo in la isdilo. Horta Cabdiraxmaana waxaan ku leeyahay ina eedo ama ina abte ama ina adeer ama habar yar, intaba waa isku nahay. I am so sorry. Soomaali waxay ku mahmaadaa jiir haan ku weynaaday dhibaatadaasuu leeyahay. Horta Puntland hadday dunto wax kaaga futa xun ma leh. Ninka Al-Shabaab iyo Daacish iyo international dul fadhiyaan waa adiga, i dhegayso. Ninka maantay ogaa Calmiskood wixii ka dhacay isagoo 20 jir, I think something like that baad jirtaa. Ogaa wixii wiil reer Puntland oo qurux badnaa oo tolkeen iyo ehelkeen ah iyo maal waxaan haysan meeshay ku baxeen iyo Soomaali weyn siday inoo gashay ama fidla bililo urur Soomaale sida inoo gal. Ninkii ogaa oo maanta dhahay walaahi bilaa anaa reer hebela. Horta shame on you. Isku xishood, istiqfaarana baraha bulshadana waxaa la imaan. Haddaa Puntland future inaad madax ka noqota a ka leedahay, ka waanjow. Adiga intaasaa ku leedahay. Waxaan anigu la hadlayaa wiilasha ilma adeertaya. Haddaad inaad eroo laandheero tahay oo adiga qoryaha guranaye oo nin laandheeraayo ilaa laandheero waxaa noqday qof Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisa rumeeyaa laandheero, nin kale laandheere maahan, ma garato jannada loo ballan qaaday. Haddaad laandheero tahay oo wiil reer Puntland oo reer bariya tahay, why you not fighting with Daacish ama Al-Shabaab? Maxaa ula dagaalami weyse in adeer?
Anigu ilma adeertay baa tihiin, inaad dhimataan marba futureki dalkaa tihiin. Gabdhihiinni baana kuwii shala durbaanka kuu tumeeyo maalintaad buuraha Calmiskood inta tagteen ku hayseen dhaxan baana haysa, dahabkooda inii gadayay baana. Laakiin maanta adoo malawaani iyo nin hooyadii iyo walaashiisan ka dhuudhi la seexdo uu telefoon kuu soo diray reer hebel, reer hebel is gone. Adeer macaan, Puntland is Puntland. Aabbahay hadduu dhalay Puntland, ninkii qori kala soo horjeesta sajuuddaa laga tooganaya. Shalay haddaa Puntland qabiil u taqaaneen, Puntland isnoo qabiil, waa dowlad adduunku garab taagan yahay internationally. Haddaad lacag u baahan tahay, ciidamada cusub oo Maraykanku tababarayo dowladda Puntland iska leedahay ku darmo. Kaasaad waxaad ka helaysaa mushaar iyo gunno fiican iyo qurux iyo sharaf iyo cisi, dalkaagana waa difaacanaysaa. Laakiin maantay hooyada baan qori u soo qaadina, Puntland baan qori ka ridaya. Ilaahay idankii, ninkii amarkeenna maqli waaya oo ehelnimadii walaaltinimo hadalka maqli waaya, Jundullaahi baa adeegaya. Nin walba isagoo meeshiisa taagan, awoowayaasheeda buuraha saarnaa baan wallaahi la hadlaynaa. Waxaa ka xishooda, waa ceeb adoo wiil beeldaajiya ku dhalay oo ugaas ka soo jeeda maanta qari baan Puntland ku shame on you. Waris waryaa adeerada see maanta adoo nin Saleebaan Maxameda qabiil kale oo Puntland qori haba qaato. Maanta waa caddaynayaa waryaa, adoo nin Saleebaan Maxameda oo koronto lagugu gubi jiray calanka Soomaaliya markii la harsanayay oo awowga iyo abtigaa u dhinteen oo aabbaha iyo habaryartaa iyo eedadaa la kufsanayay, see u dhihi kartaa Puntland baa qori ku dhex ridaya? Waris awowgaa dhexalkiisii? Buuraha aad maanta dul saaran tahay ama aad sheegaysid godadka ku yaalla soo qof lafiya awowayaasha baa ku jira. Soomaali nin la guba adiga ahayna ma jiro. Soomaali nin gumaysi diido adiga ahayna ma jiro. Maanta ninka walaashii iyo hooyadii la fuulo oo casirkii la kaxaysto, ninka ahmiyadiisa aaminsanow, haddaada kasoo waanta miina kula tagtay minallaahi, mid Ilaahay soo diray ha kula tagto. Puntland waryaa kuma dhalan, kuma korin, aabbahay iyo walaalkay baan ku waayey. Hanti kumani, hooyada iyo aabahayna ma joogo. 24 waxaasaa ugu xabeebsaday waa inaad nolol fiican oo qurux badan gaartaan. Maalintan anigu Boosaasa imaanayay, adeerada iyo aabbaha la shirayey, wiilka xunkaayo ay dhahaya aniga Bristol baan diglo Alqaacidada taageera. Maalintii anigu intaan ilmahayga ka tegey aan Puntland habba odayaasha reer bariga qol la gelayay, ciidamada Puntland soo kala xaggee jirteen? Did you invest me? Siciidani ima yaqaan, mana aqaan, adinkana inima aqaan, laakiin waxaan garanayaa awowgaygii Beeldaajiye Boqor Cismaan Cali Shire, buuraha Puntland lagu gubay, qabiiladayada iyo dadkayga lafahayaga la gubay oo xaqayaga wax Soomaali weyn la dhaho aan ku weynay. Nin kastoo reer Puntland marka oo aan ka soo waantoomin, anigu dhal culimaa 27 isin weliba waa inii caddaysanaya. Anigu Majeerteen iska dhalaana, hal qabiil oo kale meel igama soo gelin. Adeer macaan, Puntland waa la hoos imaan, ninkii amni diidana waa la dilin. Kama laandheeraysna wiil kaloo Puntland ree hebel baan odayaasha waryaa. Naag gabar baa waxay dhahaysaa mashruuc mee mashruucii waldhaay wuu dhimanayaa insha Allah soon, hadduuna ka waantooba wuxuu ku jiro. Waxaa dhimanaya midka jooga Xamar oo waxaa dhimanaya midka Alqaacida la shaqo. Waryaa, see ku keenteen? Miyiina xasuusan wiilasheenna gubtay? Ma xasuusataan miyaa 20 jirka jaacadda ka baxay oo wheelchairka ku fadhiya? Handikaabiin baa tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa quluubtiina in Ilaahay xaaraanta ka saaro. Ilaahay waxaan weydiinayaa reer Puntland inta xumaatada jecelna Ilaahay inuu naga dhex saaro, inta wadaniyiintana Ilaahay inuu qawi siiyo. Saciid Cabdullaahi Dina waryaa qabiil kuma taageeray, ima yaqaan, mana aqaano. Okay, anigoo dukumiinti u wada oo caruurtayda United Kingdom kaga tegey ayaan Gaalkacyo markuu reer Mudugga la shiraya ugu tegey. Waa la ii diiday inaan dukumiintiga u dhiibo. Cuqdad ma qaadin, ma caytamin, public figure baana ninka ugu laandheeraysan baa i dhalay Puntland. Weligay anoo qabiil ka hadlaya ma aragtin. Fiiri, qofku markuu jiran yahay, guri aan akhlaaq lahayn kusoo karo, inaa adeersaan baa ka mid ah. War sadanaan nahay, Soomaali lama sinin waryaare. Annaga sadanaa nahay waryaa, Soomaali lama sinin, waa ka sarreeya. Aniga waxaan ahay gabar Puntlandera oo dalka Soomaaliya iskale oo Puntland dhulka loo socdana is my home, from Gaalkacyo, Buurcad iyo Buurmadow to maxaa la dhihi jiray Gardafuu, dhulka la doonayo oo Soomaalida dadka tuugada oo idyadiska naagahoodii carruurtooda la fuulo doonaya waa dhulkayga. Do not say. Marka Bashiirowna adeerow, gobolka Bari baad ku noosha, beeldaajiyaa tahay. Do not listen ninaa aragtida Puntland wadan golahaaga ha keenin, hana dhegeyso. Aniga kuma jirno loolan siyaasadeed. Markii 2029 la gaaro, ninkii wax isku haya ha yimaado, laakiin nin inagumeeda oo gogol kale firi, nin reer Puntland oo waxaan arkay naaguu sariir la seexdo doonaya, taariikhaha inaga qoray ka mid tahay.
Wiilkii aabahe dhalay inuu laandheereeyo, wiilka Puntlanderkana gubeeyo. Waxaa inaga qoray nimanka reer Puntland ku abtirsadoo ka mid tahay. Inigama yeelayno. Today annagaa Puntland usoo jeedna. Congresska anaa kuu fadhiya, Aqalka Cadanaa kuu fadhiya, 40 75-ta parliamentary international gabar Puntlander Inaa adeer Carabna anaa kuu fadhiya.
Maxkamadda adduunka maxkamadda adduunka ku fadhiyno ku dar.
Nin dambe aan dhegaysanaynana, ninkii sida xukuumadda maanta joogta anigu kala reebi mayo.
Maxkamadda adduunka ku dar. Maxkamadda adduunka, maxkamadda adduunka ku dar.
Dee waaba sheegay, qawi baa fifiiri maantay ninka inta xukuumadda anigu kala saari mayo. Nimanka Pacific teamka hadda joogana, wallaahi nin aan ahayn una kursiga Puntland soo korayn. Mar kale ku celi baa ka dhacaysa haddii ka waantoobin waxaad ku jirtaan iyo qurunka iyo heb. Waree calamo kale kaankan nin war naga deji midkaan Daacishkaa soo saartay. Waree naga deji, Bashiirow, naga deji. Codka yagaa shaqaynaya. Lisan gabdhaha Puntlanderka, deji ninka ina gumeedka oo calanka Puntland inkiray. Wallaahi bilaahi tollaa inaana been inii sheegin. Labadayda keliyood haddii loo baahdo Puntland waa u gadaya. Ninkii naga soo horjeestana sajuudda waana guulaysanaynaa insha Allahna. Maanta waxaan kuu sheegaya, wiil kastoo Puntland u diyaar garow new soldierska Puntland la qorayo. Puntland waa dowlad Soomaaliya, iyadaa looga talin East Africa oo dhanna. Garoowe, Boosaaso, Bandarqaasin iyo Xaafuun waxaan soo celinaynaa. The real capital of Somalia baan ku soo celinaynaa Xaafuun. 29 years East Africa capital iyo Soomaaliya ahayd 1954. Nin taariikhdiisu ku kooban tahay inay mormadaba joogay. Walaa diyaar haddaa u tihiin, follow Mrs Puntland. Dhallinyaradoy, habraha, odayaasha, dadka cuqdadaysana waa tababaraynaa. Meeshii xalay saakay tahay habilitationka nimankii loo xiiraya baan ku daraynaa. Marka waa in islaam intaa dhegeysta. Waa mahadsantihiin dhallinyaroy, gabar iyo wiilow, futurekiina ka fakara. Dalka adinkaa iskale. Nin dameere raaci jiray hikaanti waryaa. 120 dowladood baa inala dagaashay. Ma jira nin Soomaaliya diyaarad lagu duqeeyo three times. Ma jira nin Soomaaliya taariikhda East Africa kula adiga ahayn. Annagana warayso. Do not listen odayaasha oral society Soomaalidii webiga jiinkiisa lagu mari jiray xambaarsan. Listen to us. Annaga adduunka inii tagnay, annagaa wax baranay, annaga awoowayaasha. Waraa shalay China, wadanka China la dhaho Shanghai magaalada la dhaho, 27 buug baa layga keenay. 27-ka buug, 27 oday oo Puntlandeysa oo qayb culimataa ku qoran. Dersno nin kaloo Soomaaliya kuma jiro. War wake up, guys. Kuna socda waa inii soo dhigay. Waana mahadsantihiin. Walaa dhiiggaa igu kalsa Bashiiro.
Wake up, wake up, wake up, aad iyo aad.
Do not listen dadka xanuunsan.
Bas bas.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Bashiir, naga tahay.
Mahadsantahay.
War Bashiir.
Kora gal, si kora gal. War islaanka, si islaanka.
War dhegeyso, war dhegeyso.
Halkaa igaga xir marka, halkaa igaga xir.
Bashiiro, dhegeyso.
Hee boqor.
Boqorow, dhegeyso. Anaa ku watay, dhegeyso hadalka aniga ida.
Maya, muud ii gal. Maya, ninkaasaan siinayaa. Adigu waa hadashay, mar labaadna waa kugu soo celinayaa.
Maxaa saalaaye?
Kugu soo celinaya rakaada, kugu soo celinaya rakaada, rakaada.
Ida hadalka ida.
Maya, waa hadashay boqor, waa hadashay. Rakaadan kugu soo celinayaa.
In adeerow gacdi, haye haye.
Waa rakaadanaysaa. Da sii daa, korogel, sii daa, korogel muslimay Puntlander noqday, sii daa.
Wareedhaa walba Puntland baan Puntland baan horta si fiican ma la ii maqlaa?
Ku soco, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta qoodii salaamayntiina qolka saaran, qolka horta inoo sheer gareeya, shaashadana garaaca. Intaa horta beeldaajaha ugu hiiliya. Waxaan rabaa anigu haddaan horta dooda soo gaaray dhaweeto. Waxaan u malaynayaa waa ciidanka Carmo ka baxay oo nimanka Saleebaan Maxamed oo Kodma tegey ayaa toobigu ahaa baan u malaynaya. Waxaan rabnaa nimayow inaan isla fahano halkan. Gabdho sharaf leh iyo wiilal sharaf leh intaba waa saarantii. Toobiga haddaan cabaar dhegaystay, waxaa moodaa inaa u wada hadlaysaa nin qolo Puntland duulaan ku ah oo duminaysa iyo qolo Puntland difaacaysa. Aniga aragtidayda markaan fiiriyo, dadka meeshaan saaran waa dad Horta ii kaadi, hadalka iga soo dhexgelin, ii kaadi boqor.
Saas ma, saas ma, saas ma, boqor, saas.
Dadka meeshaan saaran waa dad muwaadiniina oo reer Puntland tira intay ka yihiin, qof kastana ay ku weyn tahay jiritaanka Puntland iyo lexjecladiisu, laakiin hadalkii baan laysla fahansanayn oo wax isku meel baan wax loo wadin. Horta marka ugu horeysa waxaan maanta u mahad celinayaa Allihii subxaana watacaala ha ka sokow, 28 sano ka bacdigii in saaka beelihii Saleebaan Maxamed oo bariga deganaa saaka ciidankoodii midaysan yahay, Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan, oo 30-kii sano siyaasad lagula kala dhex jiray, reer hebel baa idin neceb, reer hebel baa idin doonaya, reer hebel baa saatana, reer hebel baa idin aanaysanay. Horta sistamkaasi waa gudbay, xarigaas waa furtay 28 sano ka bacdigii, ninkii ku ladnaa iyo ninkii ku faa'iideyba. Haddii loo kala sheekayn jiray nimankii Saleebaan Maxamed oo gobolka bari deganaa majority ka ahaa Horta saaka waa wada joogaan. Maxaa xala marka? Xaggee loo socdaa? Waxaan rabnaa wiilasha tan iyo beelahay ka soo jeedaan waa niman muwaadiniina Puntland dadkii asaastay, sumcad iyo sharaf ku leh, cashuur bixiyayaala. Markii horena waxaa halkaa geeyey oo dowladda ka saaray tabasho ay qabeen bay ahayd, oo iyagoo qaarkood Calmiskaad ka soo dagaalamay oo dhaawacyadii wata oo dhimashadii leh oo baabuur ka gubatay leh, ayaa xukuumaddu waxay ugu jawaabtay nimana kan Calmiskaadna kama dagaalamin, waana Daacish. Waa ogeydeen, Carmay isugu yimaadeen, dowladda federaalkay ku biireen, isbaaro ma dhigan oo cashuur ma qaadin oo saldhig ma qabsan oo meel kale ma fowday. Ninka saa kule marka oo kule nimanakan waa Daacish, dowladnimaday ka soo horka jeedaan, waa figtan, isaga iyo iyagu dowladda way u siman yihiin. Way anigu markaan saaka wiil dee reer Gaalkacyood ahay ama reer Boossood ahay ama reer Qardhood ahay, dee wiilka gobolka kale degan waa u simanahay aniga isagu Puntland. Intaa iyagoo ay qabtay ayaa xukuumaddu waxay jeclaysatay inay soo dabaasho nimankii oo dowladdii ku soo celiso. Marka qofku wax tabanayo oo aan rabo inaan soo celiyo, hadda sida gabadhaan oo kale, waa inaan gogol u dhigo, miiska wadahadalka keeno, wadahadal la furo, dhaho in adeero wixii shalay khaldamay raalli ka ahow, miiska wadahadalka imow, waxaanaynu wada leenahay aan wada ilaashanno. Waa sax, qofku damiir buu leeyahay oo waa soo fadhiisanay. Laakiin markaan ciidan ku raro oo dhaho awood milatari baan Cabdiraxmaan ku muquuninaya, waxba Puntland kama dhex gooye, 60 gaari baan ku hareeraynaya. Adeer waa nin muwaadiniina, waa ila siman yahay, waa dagaalamaya khasab. Inta nafta ku jidho hal gaari ma bixinayo, wuu dagaalamaya. Waxaan rabnaa marka inagoo reer Puntland oo aan cidna cadiifadaynayn inaan meesha wax ka khaldan yihiin abbaarno nimayo, inagoo aan qabiil ku diganayn, cid gaara ku diganayn, si aynu waxeenana isugu haysanno, waxna inoo ku nabadgalaan. Aniga waa inaan Puntlandnimada layga xigsan ee miiska wadahadalka lai furo, la dhaho walaal maxaa tabanaysaa, Cabdiraxmaan waa in loo furo. Laakiin marka koox yari dhahdo waxbaan weeraraynaa, awood milatari baan adeegsanaynaa, hadda maanta dhan waxyaabaha la qorayey ama dhanka madaxtooyada ka soo baxaya waxaa leeyahay nimankaas 30 gaari baa loo diray, 30 kalaa loo diyaariyey, waa in lasoo qabto, waa in lasoo aftiro. War ma Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan baynu muquunin karnaa? Caqligu xaggee ka imaanay? Inta hadda meesha joogta haddii la laayo, soo in kaloo faamilkoodaa imaan mayso. Waa in laga fekero maxaa imaan karaa, see wax ku xallin karnaa. Ma ogtahay, maaha wixii qarjajac iyo aniga awood milatari baan leeyahay.
Koora Geelow, su-aal ma ku weydiin karaa? Ma waxay ka fiican yihiin firi 18-kii wiil oo barxadda Gaalkacyo la dhigay, ma waxay ka fiican yihiin kuwii lagu weeraray maxaa la dhahaa Gaalkacyo?
Way weydiin kartaa naadir,
Ma waxay ka fiican yihiin kuwii la dhigay Suuj iyo Garmaal? Ma waxay ka fiican yihiin kuwii barxadda Nugaal iyo barxadda Karkaar la dhigay? Inaad saa u hadlaysay hadal fiican ma ninkii Puntland na maqli waayo waa la dilayaa. Anaa hadda kule ilma adeertay xaggee u socdaa? Where he go? Tabashadu raadini maxay tahay? Inaad naga daadee baasha waad naga leexisay hadda annaga wacyigelin baa wadna, waa naga leexisay.
Miske
Hadda dab buu shidayaa in adeer fiiri, annaga waxaan wadnay wacyigelin baa wadnay.
Miske bay mac muudgal, ilaah baan kugu dharay, muudgal, miske muudgal, beeldaaja dhamayso.
Hadalka uga baxa ninku, hadalkiisa ha dhamaystay, muudka galaa hadalka u daayay.
Wuu dhamaysanayo adiga naga Koora geel dhamayso, beeldaaja dhamayso.
Ina adeer macaan. Ina In adeer macaan, dab ma shidaye, waxaan rabaa wixii salaaxa inuu ku imaanaya. Anigu wiil reer Puntland baan ahay, ma qabo in Cabdiraxmaan aan muquunin karo, inaan adigu muquunin karo ma rabo. Kuwa Baay Suud iyo Garmaal aan ku leynay argagixisay ahaayeen, oo kuwii Gaalkacyo lagu laayay argagixisay. Nimankaan argagixisa maaha dee, adigu ruuxaagu xaggee wuxuu wadaa? Kuwa Garowe lagu laayay, kuwa Gaalkacyo lagu laayay baay kuwa argagixisaa bay ahaayeen oo dadkeenna laayay oo ina ku soo duulay oo shaydaamiina oo aan adiga naf ku hayn oo aniga naf ii hayn bay ahayn. Laakiin nimankan waa beelihii Puntland dhistay, tabashay qabaan baan ku yidhi, hadalka fahan. Tabasho iyagoo qaba inaan miiska wada hadalka keeno weeye, laakiin in ciidan lagu raro anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa 100% mismis Puntlandey ina adeer aan ku fahansiinaya. Adig galabta haddaa carootay inaan qori kuu qaato ma awoodo, laakiin adeer waa inaan ku dhaho maxaa tabanaysaa, imow miiska wada hadalka. Maxaa Siyaad Baraa goboladan muquunin waaye? Waa ogey Etoobiyanu carnay inagoo jamhada, adeerada iyo aabbayaashay baa cagacadaayo Galxamuriya ka dagaalamayay meesha la dhaho iyo Gallaadi iyo deked ma lahayn xilligaa, oo laami ma lahayn, oo gaari qori saaran yahay ma lahayn, oo isgaarsiin ma lahayn. Xilligaasaa layna caburin waayey. Ma 2026 baan waxaan rabnaa marka inaan beelihii qaar caburino? Waa maya.
Soo koob boqor, soo koob, soo
Marka ani waxaan kusoo gebagabaynayaa, cidna yay dhibi arage, nimankaa miiska wadahadalkaa kusoo laabteen. Dadka iyo dalku waa reer Puntland, wixii ay tabanayaan gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, ha la dhameeyo. Nacalaa shaydaan ku yaalay, laba wiiloo isku dhinta maanta cidna dani uguma jidho. Waana mahadsantihiin.
Wallaahi bilaa kooragel waa War ma qaata anugu kooragel waa
Maya. Maya, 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 anaa aniga ilma adeere, ilma adeere, iiga baxa, aniga ii daaya, aniga ii daaya, hal mar raalli ahaada, raalli ahaada, aniga ii daaya.
Inaadeer adigu waad hadashay dane dadkan hadalka hadlin baa hadalka
Maya boqoradda ila adeertay gacalisa, hal mar ii daa bas, please.
Anaa qaadanaya dee, bashka maxaa